Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee halkaas ku sugan, iyagoo kulankoodaasina dhaliil ugu soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Wariyaheena magaalada Ceerigaabo ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, warkana nooga soo diray.
Iyadoo ay maalmahan golaha baarlamaanka Somaliland ka dhex xaloosnayd khilaaf iyo muran la xidhiidha mooshinno dhowra oo iska soo horjeeda, waxaa saaka lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo shir jaraa'id ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, ayna kasoo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka, waayeel iyo marti sharaf kale. Waxay mas-uuliyiinta xisbigu xukuumadda Siilaanyo ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayso golaha sharci dejinta, waa baarlamaanke. Sidoo kale waxay digniintan raaciyeen xaaladda amni ee gobolka Sanaag oo faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo qaybo ka mid a ciidamada qaran oo ay soo food saartay xaalad mushahar la'aaneed. Haddaba waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintan hadalladoodii.
Xukuumaddu ha ka diiso faragelinta ay ku hayso golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku waa kii shalayto dhisay xukuumadda ee cagaha u taagay, maanta ay ku taagan tahay. Haddii aan kaa laga diin faragelinta, berita waxaa imanaysaa inay xukuumadda iyo dalkuba uu ka dhaco burbur.
Horta baarlamanka waxaan leeyahay, horta idinku waxaan leenahay de waa inaad ku duuban tihiinu aad ka daysaan waxaad ku burburaysaan, ila gola jiri maayo waxaad nagu matishaan. Faragelinta xagga xukuumadda laga sheegaya deglaan, waxaanu leenahay haddaan goluu jirin dee dowladdu jiri mayso.
Xoogaagii dhaqdhaqaaqa iyo sharci dejintii iyo xukuumaddii ay isqabsadaan oo laga abuuro waxaan fiicnayn, haddee Ilaah baynu leenahay, laakiin ma fiicnaanayso xaaladdu.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barree adkay markii la soo gelaangelayay, waxaanu maqli jiray Khadiijaa tiri, Buraayo Garaad baa casishay, Xirsi Buluq, Cabdiraxmaan Buluq Buluq baa sidaa yidhi, tii oo kale yay noqon.
Waxaanu ka digaynaa haddaanu nahay xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag faragelinta ay ku hayso xukuumaddu golaha baarlamaanka. Waa arrin cad, madmadowna kuma jirto. Golaha baarlamaanku waa golihiinoo ku nidaamka wanaagsanaa, iyagana waxaanu leenahay yuu u ekaanin maanta saylad wax lagu kala iibsado.
Dalkii madaxweyne adaa waa madaxweyne, waxaanu jecelahay wanaagga dalku inuu ku dhisno. Waxaan leenahay fargelinta haddaanad ka daynin wixii ka dhaca dalka burburkiisa adaa laguu saaraya, mas-uuliyaddiina adaa ah.
Sidii horeba looga dhawaajiyey, waxaanu ka digaynaa, digniin culusna uga diraynaa oo aanu dowladda uga digaynaa inaanay ku tallaabsan wax qaranka Somaliland burburiya. Waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa in shacabka Somaliland 11 weji u kala jeedo maanta. Milil korkii lama dhayo. Gobolka Sanaag amni daraa ka jirta, mushahaar aalaan baa ka jirta, ciidamo dhan oo la qarameeyey oo tababar ka soo baxay baa mushahaaro la. Bulshadii way kala wada jeedaa, gobol walba dhagax tuur baa ka socda, dhibaataa ka taagan iyo in laysu diidayo in gobolladii la tago. Waxa uu aabba ah dowladda maanta dhisan. Maanaan garan dowladdani meesha ay u jeedo iyo waxay u jeedo, weli lama garan.
Waa Maxamuud Axmed Cali, Kalsan TV, Ceerigaabo.